Waa maqasheen testosterone. Dad badan ay soo weydiiyaan, "Nuur, ka soo hadal, video ka soo sameey." Okay, waa maqlay. Podcast inaan iga soo sameeyey, podcastiga intaa ka heli kartaa, laakiin qaybtan waxaa ka hadlaynaa testosterone, sida u shaqeyso, meesha ka imaata, waxaas oo dhan. Najiib Cali ayaa soo waday, waa khibradu uu leeyahay dhinacaas oo dhan. Maantana halkan wuxuu niigu sharxi doonaa wax ay tahay. Marka videogan dhegeysta, muuqaalkan ka faa'iidaystaan dhihi lahaa. Haddaa videoga jeclaatiin, like saara, subscribe gareeya, insha Allah. Waa kanaa muuqaalka. Videoyaal badan ayaa kasoo samaysay, saddex part saa arkay. Testosterone waa maqalnaa, testosterone mise maalin walba maqalnaa faa'iidooyinka uu ragga iyo dumarku leeyahay. Inta aanan ku weydiinin sidee, waxa aan rabaa inaan ku weydiiyo waa maxay?
Okay, horta testosteronku waa hormoon. Hormoonkaasna waxa soo daaya waa xiniinyaheena. Markaanu ragnahay, waxa soo daaya waa xiniinyaheena. Haddana saas ay tahay, haddii aan si kale u dhigo uu qofka xitaa aanan weligii maqal uu u fahmo, waxa weeyaan waa waxa uu ninka raggii rag ku yahay. Hadday noqoto murqaha waaweyn, hadday noqoto qaybta dhalmada iyo shahwada, hadday noqoto qaybta codkarnimada, hadday noqoto marka dumarka layna barbar dhigay in aynu ka tima badannahay, gadh noqotaya, shafka noqotaya, meel ay dooniba noqotaya, yacni wax codka, waxyaalahaasoo dhan, adayga, waxyaalaha aynu dumarka dheernahay ama aynu kaga duwannahay oo dhan, waxay ka turjumaysaa testosteronkunu inay ka badan tahay ta dumarka marka la barbar dhigo, ama raganimadeenu in ay xagga ka imanayso. Marka hadalka haddaan soo koobo, testosterone hormoonkan haddaynu maqallo amaynu soo koobno, waa waxa uu ninka ragga ah rag ku yahay. Iyada la'aanteed nin raga ma jiri lahayn.
Okay, science ahaan, means caadi ahaan, sidee testosteronka, means waa noocyadee ayaan, means dad badan ay soo weydiiyaan oo dhahaan, "Nuur, testosteronkeyga inuu yar yahay u maleeyaa, qof daciifiya ahay, qof daciifa ahay, sidee ku kordhin karaa testosteronkeyga? Sideen ku ogaan karaa? Marka koowaad, sideen ku ogaan karaa inuu testosteronkeyga yar yahay, inuu dabiici yahay?"
Okay, waa su-aal wanaagsan. Sida aad ku ogaan karta testosteronkaagu inuu yar yahay ama uu hooseeyo oo intii loogu talagalay uu ka hooseeyo, waa waxyaala yaroo iska fudud. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan wax caadi inay tahay ama noloshooda inay qayb ka noqotayba oo ay u arkaan inay iska normal tahay, laakiin normal ma aha. Waxyaalaha aad dareemi doontana waxaa ka mid a waa marka ugu horeysa ee in aad daalan tahay, in aad qof kas mar kasta inaad tahay qof daalan, bilaa awooda, bilaa energy ah, nolosha qayb aad dooniba aad ku sugnaagtid. Ta kale aad ku dareemi karta waxaa ka mid a in aadan murqa dhisi karin, oo haddii iminka aad cunada iska saxdo, gymkii aado, si adag aad u aalamiitayso, aad dareemayso weli in aadan murqa dhisi karin. Midda kale ku xigtaa waxay tahay in aad iyadana dareemayso in timahaagii oo kala daadanayaan, way hadday maxay timahaagoo kale ay saa'id u daataan, iyada lafteedu testosteronkaagu inay daciif tahay qayb bay ka mid tahay. In ta ugu muhiimsan oo iyaduna ah qaybta haddii ay noqoto dareenka, markaynu ka hadlayna qaybta sariirta iyo gogasha, in aad subaxdii oo kale markaad soo kacdo in aad adiga xubintaada taranku soo wada kacaysaan, waxay ka turjumaysaa inay testosteronkaagu hoos, in maxay testosteronkaagu sarreyso. Laakiin haddii aadanba isku arag ama aadan xasuusanin beri kugu dambeysay, waxay ka turjumaysaa inay testosteronkaagu hooseyso ama ay aad daciif u tahay. In muhashadii meesha ay jirto, inaad muhanayso markii aad yacni dareemadaas oo kale aad dareento, in attentionkaagu markaaba taagan yahay, waxay caddaynaysaa testosteronkaagu inay sarreyso. Laakiin haddana waxyaalahaas oo dhan aadan isku arkin hadda aynu sheegayno, waxay ka turjumaysaa inay hooseyso. So marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaan dhihi karaa waa qaybta gogasha. Haddii aad dareento qaybta gogasha inaad ku xun tahay ama dareenkiiba uu maqan yahay, waa qayb ka mid a. Haddii aad markaad gymka tagto ama aad isku daydo inaad exercise samaysiyo, murqa dhisitaan, inaad murqa dhisi karin aad aragto, waa qayb ka mid a. Haddii aad aragto in aad bilaa awood tahay, bilaa tamar, waxba aadan qaadi karin, Caajsan tahay, mar kasta bilaa energy aad tahay, iyada lafteedu waa qayb ka mid a.
energy.
So marka waxyaalaha ugu fudud aan dhihi karo waa waxyaalaha aadan u baahnayn inaad xitaa cid kala tashato ee kuwa caddaynaya, waxyaalahaasaa ka mid a, adoon dhakhtar tegin sidaad ku ogaan karto.
Okay. And sidee hurdada, stresska, cuntada xun, lifestyleka xun, dadka dhafra, siduu u soo galaa testosteronka? Means dadka ugu badan ee testosteronkooga daciifka u yahay waa dadka aanan hurdada badan haysanin, dadka oo stresska badan ku dhaca, dadka oo nutritionkooga u nasaxsanayn, cuntada fiican aanan cunin. Marka sidee waxaasoo dhan uu usoo galaa dhinaca testosteronka? Sababtaasi waa maxay?
Sababtu wax kale mehe, waxa weeyaan waxana waa hormoon. Hormoonkana Waxa uu qaabilsan yahay ama uu ka falcelinayaa habdhaqanka aad u nooshahay. Habdhaqanka aad u nooshahay waxaa ka mid a adoo dhafraya. Haddii iminka aad dhafarto, cunadaadu ay liidato oo aadan waxaad cunaysa aadan ka warhayninba, cunada aad cunaysa fatku ku badan tahay. Ragga ugu testosteronka yar waxaa ka mid a ragga overweightka. Runta markaan ka hadalno, ragga overweightka waa ragga testosteronkoodu ugu maxay ahday ugu yartahay. Adoo miisaankaagu zaa'id yahay oo xaydha jir murqahaaga iyo jirkaaga marka la fiiriyo ay mar kasta xaydhaadu ama fatkaagu badan tahay. So marka taas waa qayb ka mid a waxyaalahaasoo dhan. Marka ay noloshaada qayb ka noqdaan habdhaqanka aad u nooshahay oo dhan, cunadaadii oo qaldan, aalamiita iyo waxyaalaha inaadan exerciseba samaynaynin, in hurdo kugu filan aadan seexanaynin, waxyaalahaasoo dhan jirkaaga markay isugu yimaadaan waa waxyaalaha sababaya ama sabab ka noqonaya testosteronkaagu inay daciifto ama meesha ay kaa soo galayso waa qaybtaas.
Okay, how do we fix it? Means sideen ku xallin karaa? Means isii labo saddex step mari karayo. Okay, testosteronkeyga waa daciif, sideen ku xallin karaya?
Markaynu testosteronkaygu waa daciif ka hadlayno, labaynu u kala saaraynaa. Midi waxa weeyaan waa qof testosteronkiisa isagu gacantiisa wax kaga bedeli karo marka uu lifestylekiisa bedelo. Taas macnaheedu tahay waxaad bilaabaysaa in aad kow ka bilowdo hurdo kugu filan inaad seexato. Wax kale intaadan ka fikirin, hurdo. Isku day inaad 7 ilaa 8 saac seexato oo hurdaa. Waa midda ugu horeysa. Waa midda kale ku xigta, cunno dheeli tiran. Isku day inaad cunno dheeli tiran cunto oo macnaheedu tahay fatka caafimaadka qaba oo kale. Weliba imika sida avocadada oo kale, steakga oo kale. Steak inkastoo uu jira isagoo laftiisa qayb waxaa jira steak, waxaa jira dhexda kule baruur baa jira ama fat kule. Fatkaasi aad bay wanaagsan tahay, waa fat quality ama tayo leh. In aad isku daydo inaad lowska oo kale cunto, inaad cunto avocadada oo kale, kalluunka salmonka la yidhaahdo oo kale, meelahaas oo dhan waxaa kaa soo gelaysa fat caafimaad. Fatka caafimaadka ama tayada le meelaha ay kaa soo galaana waxay sababayaan testosteronekaaga inay kor u qaadaan. Midda kale iyadana laga maarmaanka waxa weeyaan waa exercise, aalamiito, aalamiito joogto ah, taas oo ku dhacaysa gaar ahaan murqahaaga waaweyn, sida iminka lugaha oo kale, dhabarka oo kale. Gaar ahaan lugaha ugu badan waa meelaha sababaya testosterone fara badan jirkaagu inuu soo daayo ama xiniyahaagu inay dhaliyaan markasta oo jirkaaga cadaadis aad saarto, si adagna aad u aalamiitayso. Sida naturalka ah uu qofku testosteronkiisa uu ku adkayn karo ama uu kor ugu qaadi karo waa saddexdaa steps baan dhihi kara oo ugu wanaagsan. Haddaynu qaybta kala fiirino, waxaa jirta qayb testosteronkoodu ay aad u hooseyso oy low tahay. Taas sidii aan mar horeba aan sheegay, waxay u baahan yihiin in ay qaybta TRT-ga inay sameeyaan. Taas cunno yaroo iska bedesho iyo cunnada way ku caawinaysaa, laakiin aad bay u hooseysaa. Taas waxaad u baahan tahay therapy gooniya inaad samayso si aad meesha ugu horeysaba aad uga soo kacdo ee lowga hoose ay uga soo tagto oo xitaa middle ama dhexdhexaad ay usoo istaagto.
Okay, taasi waa wax gooniya, dhakhtarkaaga la tashanaysaa haddii ay sameyso. Means wadamo qaaraa jira oo ogol, wadamo badan oo laga diiday. Hadda sida meesha joogno Belgium iyo Faransiiska lagama ogolo xataa, laakiin Maraykanka iyo way isticmaalaan oo TRT-ga.
Lama ogola miya testosterone replacement therapy? Lagama ogola?
No, lama samayn karayo. Means sida means haddaa hubo weeyaan. Ma markii u dambeysa maqlaya waxay ahayd TRT lama samayn karayo Maraykanka iyo waxaas un weeyaan means dhinacan.
Okay, waayo imika waayo waxaan filaya waxyaalaha Yurubta sharciyada u degan inay ka mid tahay oo wada ogol yihiin. Iminka Jarmalka oo kale waa la ogol yahay, waa la sameeyaa. Sababtuna waxay tahay qofku waayo waxaan caafimaadkaagii weeyaan. Dhakhtarka marka aad tagto, dhakhtarka tegaysaa, waad isa soo baari. Qofku markuu dhakhtarka tago uu isa soo baaro kadib, dhakhtarku natiijada marka soo dhacda waad ka wada hadlaysaa. Wuxuu kuu sheegaya testosteronekaagu inay halkii loogu talagalay ka hooseysa kale. Haddii aad noqoto dadka intii loogu talagalay ay ka hooseyso, dhakhtarka waad kala tashanaysaa, isagaana kuu sheegaya oo ku dhahaya, "Okay, testosteronekaagu intii loogu talagalay way ka hooseysaa," taas oo macnaheedu tahay ilma ma dhali kartid oo yani meesha shahwadaadi waa daciif, waxba kuma jiraan. Fahmaysa? So hadda imika halkaas oo kale aad taagan tahay, testosterone replacement waxaa lagu qoraya oo keliya heerka markay testosteronekaagu taagan tahay. Laakiin inta ka sarreysa, haddii aad heer ay ma dhali karta ay gaadhsiisan tahay, cunadaada ka fix garayn kartaa. Laakiin haddii ay kugu adkaato inaad xitaa ilma dhali karto, inay shahwadaadu daciif tahay, waxyaalahaas oo dhan, inaadan murqa dhisi karin, haddii halkaas oo dhan taagsiisan tahay, waxaad u baahan tahay in aad iyada qaadato. Dhakhtarkuna wuxuu ku siinayaa intii uu jirkaagu dhalin lahaa. Yacni hadda kuma siinayo double, so taas kuma siinayo, wuxuu ku siinayaa intii uu jirkaagu dhalin lahaa buu ku siinaya.
intaad u baahan tahay. Means haddaa arkaya means ilaa waxay ogol yihiin ilaa class C.
Intaad u baahan tahay.
Means adi waa sida had sheegtoo kale, means stepyo weeyaan, ilaa stepkaasi haddaad rabto waa lagu ha.
Stepyo kale leedahay.
Means oo waxaa maqlay midda ahaan u malaynayaa ha means inta daruurta bisay u ogol yihiin u malaynaya. Okay.
Inta daruuriga bes baa lagu ogolyahay. Wixii daruuri iminka bodybuilderada oo kale way isticmaalaan, laakiin iyagu testosterone kaliya ma isticmaalaan. Testosterone waa dabiici, jirkeena dhaliya. Inta jirkaagu u baahan yahay haddaad qaadato dhibaato ma laha. Hadda Soomaalidu ma fahansana. Waxaan rajeynaya insha Allah 10 sano, 20 sano kadib oo kale dhakhaatiirta yala markay soo baxaan in waxaan la fahmi doono. Laakiin iminka markay raggu waaweynaadaan, haddaynu iminka 50-ka haddaynu hoos u dhaafno amaynu maxay yahay 50-ka waxaan ka haddaynu kor usii dhaafno, waa mar kasta oo testosteronekanu sii daciifayso. Xitaa iminka Jarmalka oo kale iyo America oo kale iyo waxaa la bilaabay in ragga da'daasoo kale ah, iyagoon xitaa gymka aadin ama aan ka fikirin inay ilma dhalaan, in loo qoro ama iyagu doortaanba ay siiyaan, dhakhaatiirtu ay siiyaan. Sababtuna waxay tahay waxay ka caawinaysaa inay murqa dhisaan, maadaama testosteronekooda automatically ahaan hoos u daciifayso, inay murqa dhisaan, in ay waxoogaa lifestylekooda waxoogaa yar bedelmo oo ay yar xasuustaan markii 30-ka ku jireen ama 40-ka ku jireen oo sii dareemi jireen oo kale, inay waxoogaa yar dareemaan bay xasuusisaan.
Okay. Waxaan maqlay ama aan arkaa dad badan oo yidhaahdo supplementigaas qaado, testosteronekaaga kordhaya, supplementiskaas qaado, testosteronekaaga kordhaya. Anu ma isticmaalo supplements saas oo kale. Haddaad isticmaashid means waad iga aqoon badan tahay dhinacaas. Waxaan marka rabnaa inaan ku weydiiyo supplementska haddii aan rabo, means waxaa tiri hurdadaada, nutritionkaaga, waxaagaasoo dhan haddaad saxdo, means hadduu testosteronekaaga uu hooseeyey xoogaa wuu soo korayaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan supplements isticmaalo si uu koro. Supplementska isticmaali karaa? Haddii aadan kasoo sameynin research, dhibaato ma laha.
Horta waxaan rabaa, horta waxaan isticmaalaa anu hadda supplement aan hadda tijaabinaya baa jira. Supplementigaasna aad baa laygu ammaanay. Wadamada qaarna xitaa lama soo geliyo iminka, gaar ahaan iminka simadka Yurub oo kale iyo meelaha wadama waxaa jira uu ka mamnuuc yahay oo wasaaradda caafimaadku aynan ogolayn in la soo geliyo. Supplementkaasna waxaa la dhahaa Tongkat Ali. Tongkat Ali podcastyo fara badan baan ku dhegaystay isagoo la ammaanayo. So dadka iminka dadka ugu tayada fiican hadday noqoto iminka Master Huberman oo kale inaad aragtiyaan kala garan maayo.
Andrew Huberman.
Fiican yahay. Ya, isagaa markii ugu horreysay aan ka maqlay oo isagoo sharaxaya. Marka waan tijaabiyey, ilaa hadda ma dhihi karo isbeddel waxaan ka arkay zaa'id oo hadda iminka waa saynu sheegin, haddaad kiniinka madax xanuunka qaato tiraa madaxuu ku bogsiinaya, waad iska dhaadhiciso, wuu ku shaqaynaya. Marka hadda ma raba inaan idhaahdo dhalinyarta inaan been u sheego amaan waxaan waxba ka jirin lada waago dhaho testosteronka kor u qaadaa, laakiin waxaad moodaa isbeddel inaan ka dareemayo. Waxaan samayn doonaa laakiin testosteronkayga inaan bal dhakhtarka tago oon testosteronkayga soo baaro on ogaan doono. Kadibna supplementiga marka aan soo tijaabiyo aan soo ogaado isbedelkiisa, xitaa waxaan rabaa inaan soo ogaado in effectiga ama side effectiga uu igu samayn kara ama uu leeyahay. Waxyaalahaas oo dhan markaan soo ogaado isnaan clip ka soo samayn doonaa. Laakiin supplementigaas aad baa loo ammaanay, dad fara badan ilaa hadda negativekiisa ma arag. So marka aniguna hadda isticmaalkiisa waan bilaabay, waana qaali, ma xuma. So maxay sababtu qaali u yahayna koley tayadeeda wuu qabaa. Marka waxaan filayaa supplementyada kaabsalada ayaa la isticmaalo kuwa ugu qaalisan buu ku jira. Marka lafteeda waan soo baari doonaa, laakiin kaasaan hadda dhihi lahaa bal ciddii supplementiga ka war haysa ee aqoonteeda leh bal ha ka war hayso, iyadana sideedoo kale il dheeraada ha geliso.
Supplementsyada kale oo aad maqashay, means aan waxaa maqlaa zinciga oo kale, waxaasoo kale way ku caawinayaan. Supplements kale haddanaad maqlay, maxaad ka leedahay?
Erayada aynu isticmaalayno markaynu wax sharaxayno, iyaga laftoodu waxay wataan saameyn bay wataan. Haddii aynu ereyga u isticmaalno, haddaad supplementiga isticmaasho waxaas iyo waxaasuu qabanayaa, wuu kaa bedelaya haddaynu isticmaalno iyo haddaynu isticmaalno haddaad ereyga ama supplementiga aad qaadato wuxuu karaa ama awoodaa inuu wax ka bedelo, way kala duwan tahay. Iminka zincda oo kale, zincda oo kale, magnesium kale, waxyaalahaas oo dhan ma xumo, waa supplementiya wanaagsan, fahmaysaa? Laakiin ma dhihi karno 100% testosteronekaaga korba u qaadaya. Way qaadi karaan, dadkao dhan ma wada shaqayso, way qaadi karaan, laakiin ma qaadayaan. Oo hadda waxaynu boqolkiiba isku hadlayn karra ma aha, laakiin supplement ahaan way wanaagsan yihiin. Anu waxaan dhihi lahaa xitaa zincda oo kale, zincdu in ay maqaarkaagu wanaagsanaado iyo inay testosteronekaaga kor u qaado, inuu maqaarkaaga wanaagsanaado iyagoo dhaqso badan tahay. Soo kale imika haddaad aragto qof maqaarkiisu jeexjeexmayo ama qalalayo, haddaad aragto qof timihiisu daadanayo, haddaad aragto qof ciddiyuhu fiiqmaan oo kale ama ciddiyuhu jajabaan oo kale, zincdu waa qayb ka mida proteinka. So waa qabiil yar oo proteinka ka baxa weeyaan. Marka waxay qaabilsan tahay waa waxyaalahaas sida timaha oo kale, maqaarka oo kale, ciddiyaha oo kale. So marka testosteronekaaga inay Wax ku yar darto oy koriso qayb bay ka noqon kartaa, laakiin qayb inay ka noqoto kuma qasban.
Waxaan rajeynayaa inaad jeclaateen qaybtan aan iga soo gooyay testosteronka. Haddii aad rabtiin buugga brotiinka aan soo sheegay, wuxuu yaalaa linkiga ugu horeeyo. Marka ha ilaawina inaad like saartiin, subscribe garaysiin, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.